Salaan kadib, degmada Kaaraan oo aan caawa joogno, gaar ahaan waaxda Jamhuuriyo oo ah waaxdii inta badan cabashada ay ka soo yeeraysay ciyaalka caawa xaggan halkan looga sheekeeyey dhibka ku hayeen, ayaan caawa joognaa. Waxaa nala jooga inta badan odayaashii iyo maaragtay bulshada dadkii afkooda ku hadlayay waaxdan iyo degmada Kaaraan. Guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan saraakiisha amniga caawa waxay halkan u joogaan oo ay idinla joogaan dhibaatadaas aa ka soo sheekaydeen oo ayada laftirkeeda hadda ka hor aan laga jiifin oo laga shaqaynayey in la dardargeliyo, la iska warsado, bulshada iyo maamulka iyo hay-adaha amnigu ay si hoose iskaga warsadaan. Waa ku faraxsannahay sida xog ogaalnimada leh, sida maaragtay kartida iyo dadnimada leh oo howlahaas aad nooga warranteen, sida loo xalli karo iyo sida maaragtay looga hortegi karo intaba aad noola wadaagteen. Wax kale oo caawa ka dhiman dad gobolka Banaadir ka shaqay lahaana ma dhimana caawa haddii duqa magaalada uu joogo iyo hay-adihii amniga heer gobol. Waxaan rabaa inaan warbixintaas duqa gobolka, haddii Ilaahay la yidhaahdo, taliyihii qaybta guudna waa in la hadlay. Asalkana waxaa muhiima in ciidamada amniga iyo ay iskaashadaan dadka deegaankan deggan iyo maamulka intuba. Sidaas ayaa looga guulaysan karaa khawaarijta iyo burcadda dhibaatayday dadka deegaankan intaba. Marka waxaan rabaa si talooyinkii aad nala wadaagteen iyo xuluushii iyo maaragtay hadalladii la yidhi intaba gebangebadeedii waxaan noo soo jeedi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo nala wadaagi doona duqa magaalada Muqdisho oo aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.